Dadka maanta Kenya waxaa arkaysaa maanta dad 30 sano ama 20 sano dad kira ku jiro oo waqtigooda kira ku dhammaysta. Marka Minaara waxay ka caawinaysaa, war noloshaada kiraha ku dhammaysane, guri ka qaado Minaara adoo dareemin hanti ku yeelo.
Albaabada quruxdan day, albaabada quruxda ay leeyihiin, fiiri.
Umaleemaa Nairobi dhisaankan oo kale inuu ku jiro. Waa Turki system. Qolalka waaweyn, armaajooyinka, albaabada, daaqadaha, jikada, wax kasta waxaa high quality waay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysa, waa idin salaamay. Maanta waxaan soo booqday Minara Towers oo ah dabaqii kambaniga Minara uu dhammaystiray ee magaciisa aad maqasheen. Kani waa itus oo itaabsii, waa dabaq la degan yahay, la bogay bishii November. South C dabaqa intaa la eg wey oo la degan yahay, lagu nool yahay, dhammaantiisna ah meel hoy ah, qoysas Soomaaliyeed hoy u ah. South C buu ku yaallaa, waa meel wanaagsan uu ku yaallo. Kambanigu guryaha uu dhammaystiray ee laga faraxashay mar hore. Waxaan u imid maantay anoo meesha kula kulmay odayaasha kambaniga Minara, Sheekh Cabdiraqiib iyo Sheekh Liibaan, inaan tuso walaalaha gurigan iyo siduu u dhammaaday iyo waxyaalo ku saabsan, si aan u ogaanno waxqabadka kambanigan. Waxaa ila jooga odayaasha kambaniga. Dhinacayga waxaa jooga bidix Sheekh Cabdiraqiib oo ah maamulaha guud ee kambaniga Minara. Midigtana waxaa iga jooga Sheekh Liibaan iga jooga oo ah agaasimaha guud ee kambaniga Minara. Ku soo dhowow, Sheekh Cabdiraqiib, Badbaado baha ku xiran, annagoo wax kaa weydiinayna gurigan dheer Minara goortuu bilowday iyo waqtigu socday iyo meesha laga dhisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale marka hore. Marka labaad, waxaan aad u soo dhoweynayaa oo mahad celinayaa bahda Badbaada Channel Group oo maanta nagu soo booqatay gurigan aan ka dhisnay xaafadda tan ee South C. Ee gurigan su-aashaadii weydiisay, Sheekh Cabdalla, haddaan kaaga jawaabo, waxa weeye 2 sano hadda ka hor uu gurigan bilowday. Adiga qiim ahaantiisa 18 bilood ku dhow wuu socday, 18 bilood buu ku dhammaaday. Wakhtigiisii loogu talagalay ka hor baan dhammaynay, taasoo ah dadaal insha Allahu tacaala Ilaahay nagu wakhtigii loo horseeyey wuu ka hor dhammaadayba, wakhtigii loogu talagalay ka hor buu dhammaaday. Marka laba sanadkii hadda lasoo dhaafay bishii November ba hadda la furay. Marka December iyo January labada bilood buu hadda furan yaho la degan yahay. Gurigu wuxuu ka dhisan yahay, saad aragtaanba, Sungura Estate, waa estateyadii hore South C.
Position fiican ku yaala, maasha Allah. Waxaan u soo wareegayaa Sheekh Liibaan oo ah agaasimka guud ee kambaniga Minara Homes, oo ah guri kambani guryaha casriga ka dhisan ee Nairobi, gaar ahaan xaafadaha ugu waaweyn, ugu fiican. Waxaan hor taaganahay South C oo la dhameeyey oo la degan yahay. Waxaa socda Kileleshwa, waxaa socda Parklands, waxaa socda Westland, waxaa socda Syokimau, guryo kala nooc ah. Sheekh Liibaan, kusoo dhawow Badbaado.
Waa ku dhowaa Badbaada ama bahda Badbaada. Sheekh Cabdalla uga mahadcelina insha Allah booqashada oo soo booqday guriga Minara Tower, annagoo arrimo shaqo u joogno. Horta gurigan waa guryihii ugu horreeyay las dhihi karaa ha oo kambaniga uu dhisay. Waa first project oo kambaniga istaajiyey.
Kambaniga Minara dabaqii ugu horreeyay.
Waa dabaq ugu horreeyay oo weliba kambani Turki ay ku faryareysteen.
Waa style iyo nooc.
Nidaam ah, dadka deganna aad ayay uga mahadiyeen. Waa guri 12 dabaq ah, wuxuu wataa underground iyo basement. Unit kastana waxaa ku jiro, yacni dabaq kastana waxaa ku jira saddex unit. Macnaa waa 12 dabaq oo haddana ka kooban 36 unit.
36.
Yacni dabaq kasta waa saddex unit. Yani dadka qaar waa afar, shan ay geliyaan, laakiin annaga waxaan ku talagalnay in waafi u noqdo guri weyn oo ballaaran oo dadka ku filan. Waana xaafadihii ugu fiicnaa South C. Xaafadda waxaa la dhahaa Sungura Estate, waxay ku dhegan tahay Dr. Xasan Express weyna way saaran tahay, masaajidku ka soo horjeedaa, iskuulkan wuu ku dhegan yahay.
Meel wuxuu ku yaalaa Maasha Allah.
Dadka degay waa ka duceeya.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waana guri habaysan oo si dhiseen leh. Umaleemaa Nairobi dhisaankan oo kale inuu ka jiro. Waa Turki system. Qolalka waaweyn, armaajooyinka, albaabada, daaqadaha, jikada, wax kasta waxaa high quality waa.
Dadaa waxay ugu dhaheen South C waa dabaqa ugu dheer ama kuwa ugu dhaadheer ee naadirka farkuturiska ka mid yahay.
Qofkii soo fuuro expressway oo ka yimaada airportka South C, intuu soo gelin wuxuu arkaa waa Minara Tower. Weliba habeen hadduu soo galo nalku wuu arki.
Iftiimaya.
Yani dabaq ka dheer maba jiro guryahan. Ma ogtahay xaafadan South C waagi hore waxaa loogu talagalay estate oo guryo gaagaaban oo villa waa ama house.
Hadda
Waayadan dabaqyay ku bilaabeen, dabaq ugu dheer waa Minara Tower, waxaana dhisay kambaniga Minara Homes.
Maasha Allah. Dadka marka ma waa dadka degan, macnaha maqaaraa kira u degan, maqaaraa gatay, say ku degan yihiin?
Horta gurigan dadka hadda degan, horta gurigan kulli waa la gatay.
Dhammaantii?
Dhammaantiis waa la gatay. Waa laga yaabaa hal ama laba in laga helo fursad, laakiin 99% waa la iibsaday. Soo laba qayb waa hadda marka dadkii lahaa guryahooda ay degan yihiin iyo dad maqan oo guryahooda loo kireeyay, intaas iskugu jiraan.
Waxaan maqlay dadka qaar ee guryaha laga iibiyeen lacag weli lagu leeyahay, soo weli guriga u taagan.
Haa, boqolkiiba haddii la dhaho 70 ama 80 weli deyntaa socoto. Qaar xataa waxaa jiro guryihii lacagti loogu kireeyey oo deynta inay dhaheen guri kale ha noolagu sii qabto, sida Parkland iyo Westland.
Kala socda.
Oo tanna noo annagaa iska bixinayna deynta, tan kiradana boos kale noogu sii qabto.
Xagga noo geliya.
Marka waa isku fujis, waa adoo guri deen lagu leeyahay in guri lagu siiyo, haddana lagu dhaho, ma aragti.
xagga ku Aaminaadda kambaniga dareemaysaa macnaha Kan kalena iga qabsan.
Gurigaaga kan adaa iska leh. Lacagta laguu kireeyana adaa leh, deentana saa rabta iskaga bixi macnaha.
U bogeen macaamilkaas markaasi dheheen oo kala dhisisaan.
Haa, guryahan goldenkii ka faa'iidaysanaya lacagta markii 5 bilo 6 bilo arorto waa lacag weyn. Anaa guriga waxaa lagu kireynaya lacag 85,000 ah oo u dhiganta guryahan $800 iyo xoogaa. Soo qofkii 5 bilo 6 bilo u aruurto dhowr kun oo dollar u noqday, marka deposit sii dhiga kara, guri kale oo apartment u qaadan kara.
Darbiga baad iska iibsatay.
Waxaan ugu talagalnay dadka maanta Kenya, waxaa arkaysaa maanta dad 30 sano ama 20 sano ilaa waagii lasoo gala 91 dad kira ku jiro oo waqtigooda kira ku dhammaysta. Marka Minaara waxay ka caawinaysaa, war noloshaada kiraha ku dhammaysane, guri ka qaado Minaara adoo dareemin hanti ku yeelo.
In yar in yar guri ku yeelo In yar Itus oo itaabsii way.
Wakaas, insha Allah, itus yee.
Oo itaabsii. Dabaqa hadda gudaha u gelaynaa waa dabaqa Minara Towers oo ku yaala South C, kambaniga Minara uu dhameeyey. Ilaah baan kugu dhaarshay, guri lagu leeyahay iska qaado, 4 sana lacagta ku dhammee oo ku bixi, oo haddii Alla kuu run yahay in yar yar ku yeelo, maxaa sugaysaa? Oo dhisayn qurux badana, mashruuc waaweyn waaye oo kambanigu wado. Falaygan tegi doonaa, falaygaan tusana. Kan masaajidkii iyo waa u dhow yahay iskoolkii, laakiin kuwa kale Parkland iyo Westland ayagaa wata. Ina keena. Akhyaarta, waxaan joogaa falayga bannaan oo rabaa inaan gudihiisa intusu u dhisan yahay. Albaabkan aad arkaysaan horta waagaan Turki tagaan waan ku arkayba, waa albaabadiisii waaye, albaabo oo dhisayn quruxsan oo security ahaan ah weeye. Waa kana saasa loo furaya markaa soo gashay, waa iridkiisi, waa kana fadhigiisii waaye oo weyn, oo asagii iyo qadadii, fadhigii iyo qadadiiba waa la kala geeyey. Soo ma aragtaan? Fadhigii iyo qadadii, dabaq sidaan u dhisan naadir ma arag. Waa albaabadii Turkiga waaye, waa dhisayn Turki waaye. Waa jiifkii kan. Haddii meeshaan biyo dhexdiis ku daataan kulama simbirraxanayo. Jiko weyn waayo oo dheer. Markii albaabka laga soo gelaya fasti dhinacaana loo soo leexanaya, dhinaca fadhiga markii loo leexdo dhinaca kale layn baa usoo baxaya oo soo gelaya jikada. Albaabada quruxdan day, albaabada quruxday leeyihin, fiiri. Hadda afar project baa socota, Westland, Parkland iyo Kileleshwa, kuwaasana ka waaweyn oo ka casriyaysan ayagana.